هلت فرحة الأيام، الخير جاء.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo markasta aad ka daawataan ama caawa kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkana sida caadadaaba waxaanu ku casuunaa oo mar waliba marti inoogu noqda mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo hadba ka hadla mowduuc aan u aragno inuu yahay mid mudan in bulshada Soomaaliyeed ay wax ka fahmaan ama wax looga sheego. Barnaamijkeena caawa waxaa marti inoogu ah Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijkeena uu noqon doonaa mid aanu kaga hadalno dhibaatooyinka ay bulshada u leedahay xanta ama in la xanto dad ama qof. Barnaamijkeena muddada uu hawada ku jiri doono sheekha ayaa waxaanu weydiin doonaa su-aalo. Sidoo kale dadweynaha barnaamijka la socdaa waxay awood u yeelan doonaan hadduu ay beedmo inay la soo xiriiraan barnaamijkeena, islamarkaana ay ka qayb qaataan. Sheekh Nuur, kusoo dhawa barnaamijka.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Intaa ka bacdi, waad mahadsantihiin TV-ga qaranka iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba. Waxaan idinku salaamayaa taxiyat lislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Intaa ka bacdi, mowduuceenu waxaa weeye cudurka la yidhaahdo xanta, oo runtii arrin halis ah oo runtii wax burburiya oo mujtamaca dumiya oo mujtamaca dhexdiisa colaad ku abuura oo fasaad ku abuura oo kala tag ku abuura oo dhaqan aada u liita ah, shareecada ilaahayna ay aada u nacday una cadhootay. Cudurkaas xanta la yidhaahdo ayaan ka hadlaynaa caawa. Qaabka aan oga hadlayna insha allah waxaa weeye, waan tacriifinaynaa marka hore xan maxaa la yidhaahdaa, axkaamteedaan sheegi doonaa, dadka la xaman karo waa kuwee baan leenahay, wax qeyb xanta ka mid ahoo bannaan ma dhici kartaa, ma jirtaa, xukmu istimaaci alghiiba. Adigu wax ma xamanaysid, laakiin dadkii wax xamanaya dhex fadhidaa, halkaana maxaa ka imanaya? Qaybahaasaan ooga hadli doonaa. Xataa waxaan ka hadli doonaa gaalada in la xaman kariyo in kale, iska daa muslina. Waxaan marka ku bilaabaynaa gogoldhigan yar. Waxaan leenahay xantu saan u sheegnay waa aafo ka soo horjeeda asalka dabeecadda muslimka wixii lagu yaqiinay, oo ah an yakuuna insaana raxmatin wa khayr. Qofka muslimka ah inuu ahaado qof isagoo dhanba naxariis iyo khayr ah, oon dhibaataba wadin, oo dadka dhaawacaynin, sharaftooda dhaawacaynin, cirdigooda dhaawacaynin, maalkooda wax u dhimaynin, dhiig aan ka galaynin, nasabkooda iyo sharaftooda aan wax ka sheegaynin. Xadiid waxaa jira nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi. Muslimka kaamilka ah ee islaamnimadiisu ay dhammaystiran tahay waxaa weeye waa qofka muslimiinta kale ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisaba. Kaas ayaa muslim fiican ah. Marka dabeecadda laga rabo qofka muslimka aba waxaa weeye waa qof naxariis, waa qof sharaf iyo karaamo leh, waa qof bulshada aan baabi'inaynin. Xantu waxaa weeye waa taxdiim. Qofka markaad wax ka sheegaysid, qofka waa duminaysaa shakhsiyaddiisii iyo sharaftiisii iyo qiimuhu bulshada ku lahaa ayaad burburinaysaa. Marka adugu marka khatarta ay leedahay iyo inay tahay shay cadho ilaahay iyo cadaabba qofka u gelin karta, insha allah kolkaynu mawduuca dhex gallo yaynu ka hadlaynaa oon arkaynaa.
Ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa, Sheekh Nuur, inaan ugu horeyn aan barnaamijkeena ku bilowno. Intaas waxay ahayd furfurashadii iyo qodobkeena caawan ka hadli doono. Xan Markii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay aqoon fiican u lahayn. Marka
Tacriifi baad leedahay, marka qeex.
In la qeexo.
Qeexidda xantu waxaa weeye an tadkura akhaaka almuslim bimaa yakrahu low balagahu. Waxaa weeye waa inaad ku sheegtid qofka walaalkaa ah ee muslimka ah, rag iyo dumar wuxuu yahayba, bimaa yakrahu, wax uu dhibsanayo, necab yahay, low balaqa, hadduu gaadho. War hadduu maqlo uu ka nixi lahaa, uusan jeclaysteen, waa inaad ku tidhaahdid qof muslina.
Xan.
Waxaa marka xan weeye, xantu waa sidaas. Marka waxay su'aal ka timaadaa: qofkii ma ii hor fadhiyaa mise wuu iga maqan yahay? Xantu ma qof maqan baa sidiisaba? Ise hadduu joogana xataa hadal xun haddii la yidhaahdo xantii wuu iska noqonayaa.
Oo uu dhibsanayo. Marba hadduu dhibsanayo.
Marba hadduu dhibsanaya, hadduu warku ay maqlaba. Culummada qaarkeed waxay yidhaahdeen xantu xadiid bay ka qaateen nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey oo la yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, xantu maxay tahay? Malghiiba?" Uu nebiguna yidhi: "Dikruka akhaaka bimaa yakrah", walaalkaa inaad ku sheegtid waxa uu necab yahay. Qiila waxaa la yidhi: "Afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul?" Waxa aan ku sheegayaba hadduu ku sifaysan yahay oona been sheegin, bal ka warran baa layidhi. In kaana fii akhiika maa taquulu faqad iqtabtahu, buu yidhi. Walaalkaa waxa aad ku sheegay hadduuba yahay, waaba xantii la sheegay, faqad iqtabtahu, waad xamatay. Wain lam takun fiihi maa taquulu faqad bahadtahu. Waxa aad ku sheegay hadduusan lahaynna waad ku been abuuratay. Marka dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa ood ku sheegtid waxa uu dhibsanayo, qolyaha waxay u soo deliishanayaan inuu maqan yahay inayna waxba shardi ahayn. Laakiin culummadu markay falanqeeyeen oy dhinacyo badan ka fiiriyeen, luqadaaba ku tusinaysa ay dhaheen kiiba wax maqan inuu yahay, inuu yahay xantu qof maqan inuu yahay.
Xan.
Waxay dhaheen qofku hadduu joogo waxa asagoo ku hor fadhiya aad ka sheegtid, fa huwa sabun wa shatbun bay dhaheen, waa cay bay dhaheen. Qofka wuxuu maqlayo hortiisa laga sheego waa qof la caayay. Laakiin xantu waxaa la yidhi waa inuu qofku meesha ka maqan yahay, sida loo badan yahay. Marka waxaa weeye waa qofkii oo maqan, wax hadduu maqlo uu dhibsan lahaa inaad ku sheegtid.
In la yiraahdo. Waaya, waa fahnay. Marka xantu mar qofka uu u bannaan yahay inuu qof xanto ma jiri kartaa, Sheekh Nuur?
Way jiri kartaa, waan u tegi doonaa. Horta waxaan ka hormarinayaa xantu dhinacyada ay kulmisanayso, yacni intay saameyn kartaa qofka, dhinacyada qofka laga xaman karo. Waxay noqonaysaa qofkii wuxuu dhibsado inaad ku sheegtid
Waa xan.
oo xan ah, waxaa weye sawaaun naqsun fii badanihi, badankiisa nusqaan ku taalla ayaad ka sheegtay, jiis baa tidhi, lugay oo kale iyo waad xamatay. Ow fii diinihi, diintiisaad wax ka sheegtay. Waxaad tidhi nin fiican oo diin fiican leh ma aha, qof diinta ku dhegan ma aha, waa qof allow sahla, waa qof diinta aan ku fiicnayn, waa qof salaada xataa aan saxaynin, si fiican u tukanaynin. Waxaasaad ku sheegtay. Xataa waxaa soo geli inaad dharkiisa iyo gurigiisa wax ka sheegtid,
Xanay noqonaya.
xanay noqon. Waxaad tidhi hebel ama hebla maryaheeda xataa iskama dhaqdo, ama maryaha ku dhegan, ama maryaha weyn oo wax saas. Xataa gurigii baad wax ka sheegtay, gaadiidkii baad wax ka sheegtay. Guriga waxaa tihi gurigoodu ma fiicna, waa guri xunoo cidhiidhi ahoo iskama xaaqaan ugu soo uriyo, halkaasaad ka daba gashay. Baabuurkii baad wax ka sheegtay, ama hadduu faras yahay ama gaadhi yahay, gaadhigoodu wuu qaab daran yahaa tiri, maxay ku fiican u gadan waayeen, gaadhi xun bay wataan. Yacni xantu fiir waxaa weeye wax kasta oo qofka walaalka ah uu dhibsanayo in lagu yidhaahdo, dhinac walba adigu ka keen. Xataa waxaa tiri waa maajitoor, waa uu cunto badan yahay, cuntada si fiican buu u daaraa. Waxaa weeye waa xan weyn. Shay kasta oo naqsi qofkan aad ku nusqaaminaysid, Sidiisa qofka wax xamanaya dhibka haysta waxaa weeye asagigu isla weyn yahay. Ilaan kolkaad qofkan wax ka sheegi adigu waa isla fiican tahay, ma ogtahay? Cabdullaahi bin Cabaas baa wuxuu yidhi, kolka aad rabtid qofka walaalkaa ah inaad wax ka sheegtid, soo xasuuso yidhi adiga ceebahaaga. De adigaaba wada ceeba, ma ogtahay?
Qofka biniaadamka ceeb
Marka mushkilo waxaa weeye adiga ceebahaagii ma aragtid, qofka kale ceebihiisa yaa kuu muuqda.
unbaa kuu muuqda.
Waa taasna waa khasaare, waa khasaare aada u weyn. Marka aynu saxardida u leexanno nusuusta ku soo aroortay khatarta ay leedahay, haddaan xantii garannay meelaha ay gelayso, khatarta ay leedahayna nusuusta ku soo aroortay min alkitaabi wa sunna, qur-aanka iyo xadiidkaba aan fiirino.
Xanta.
Allahu rabbulcaalamiin qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa yaktab bacdukum bacdaa ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuu wattaquu allaha ina allaha tawaabu raxiim. Walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale yayna xamanin. Marka waxaa lagu taswiiriyey taswiir aada u foolxun. Waxaa la yidhi midkiin ma jecel yahay an ya'kula laxma akhiihi maytan, walaalkii hilibkii inuu cuno, walaalkii oo dhintay weliba, walaalkaa oo meyd ah yaad intaad muddi la kor istaagtay yaad kolba cad ka goosanood cuni. Soo mandar muuqaal aada u foolxun soo ma aha? Bahal libaax iyo waraabo oo kale oo afka dhiig ku leh oo googoosanaya baktigii uu cunay, qofkii sidaasaa lagu shabahay. War ma jeceshihiin baa la yidhi, midkiin ma jecel yahay inuu cuno hilibka walaalkii oo weliba meyd ah? Hadduu nool yahay war hoonaan leh, kii oo meyd ah inuu googoosto bal ka warramaa leh. Taswiirkaas Ilaahay wuxuu u bixinayaa arrintu foolxumada iyo khatarta ay leedahay. Waa amri khatiir jiddan wey, waa amrin aada u culus weeye. Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay habeenkii la idheelmay, marartu biqowmin lahum adfaarun min nuxaas, faqultu lijibriil man haaulaa ya Jibriil? Faqaal haaulaa aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fi acraadih. Habeenkii isrihii walmicraaj, habeenkii la idheelmay, waxaan arkay buu yidhi, maray biqowmin. Nebiga wax badan baa habeenkaa la tusiyey, saan ogna, waxyaalo badan baa loo kashfiyey, loo muujiyey. Biqowmin lahum adfaarun min nuxaas, qoom ciddiyahoodu ay yihiin nuxaas, birta nuxaas, ciddiya dhaadheer oo nuxaas ay leeyihin. Yakhmishuuna biha wujuuhahum wa suduurahum, waxay ku jeexjeexayaan wejiyadooda iyo laabahooda ayay ku jeexjeexayaan. Waa siday dadka kale u jeexjeexayaana, ma og tahay? Ilaan dadkii kale hadminayaan oo duminayaan, ayagiina way isduminayaan. Aakhare ayagii baa lagu ciqaabay inay isdooxdooxaan oo ciddi bira isgelgeliyaan. Maxaan idhi buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, man haaulaa yaa Jibriil? Jibriilow, dadkan cidiyaha birta ale dhaadheer wejiga iyo laabta iska waxayna maxay yihiin? Wuxuu yidhi aladiina yaqacuuna calaa acraadi annaas wayaqacuuna aladiina yaakuluuna calaa luxuumi annaas wayaqacuuna fii acraadihim. Waa kuwa dadka hilibkiisa cuna, waa xantii, wayaqacuuna ku dhaca fii acraadihim, dadka sharaftooda meel kaga dhaca. Cirdiga waxaa la yidhaahdaa acraadtani waa cirdigii, waa mawdicu lmadxi waadami, waa meesha qofka ama laga ammaano ama laga caayo. Hadda inta badan dumarka cirdiga loo isticmaalaa, laakiin waa caado, laakiin rag iyo dumarba cirdigu waa meesha qofka sharaftiisa hoos loogu dhigo haddii la caayo ama la ammaano, kor loo qaado. Marka dadkii dadka sharaftiisa meesha kaga dhacayay ee hilibkooda cunayay Waa kuwaasuu yiri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khatartan waxaa leh ee saa isu dooxdooxaya, wuxuu yidhi waa kuwaas nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaleo waxaa jira asna runtii khatar badan leh ood isdhihi wax badbaadi karaba wuu yar yahay. Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha, waxay leedahay anoo nebiga la jooga yaan idhi xasbuka min Safiya inaha kada wa kada. Raawigu wuxuu yidhi tacni qasiira. Waxaan idhi Safiya waa gabadhii lala qabay, Safiya bintu Xuyayi wey, waa gabadhii asalkeedii reer Bani Israiil ama yahuudiyadda ahayd ee dagaalkii Khaybar lagu soo qabtay ee nebigu zawje uu ka dhigtay, min ummahaati almu'miniin ay ka mid tahay. Marka hadda waa lasoo qabaay, ma og tahay. Waxay tihi Safiya waxaaba kaaga Safiya islaam fiican oo qurux badan bay runtii ahayd oo khatara, laakiin hadda naagaha laysla qabo quruxiisuma ogolay iyo khayr toona. Waxaan idhi bay tiri Safiya waxaaba kaaga filan, yani way gaaban tahay. Bal dhegeysa hadda nebigu wuxuu yidhi, saxardiidow hadda inagu hebel wuu dheer yahay iyo wuu gaaban yahay iyo ma dhib baan u aragnaaba, waa musiibo.
Waa taas lagama hadlo.
Wuxuu yidhi laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamasajatu. Caaisha waxaad ku hadashay kelimad haddii badda lagu daro badda bedeli lahayd, baddaa haddii lagu barxo baddu ay uri lahayd ay bedelmi lahayd. Yani qofka mu'minka moogtay xurmadiisa ilaahay agtiisa uu ku weyn yahay. Kacbadan aan u tukanaa la yidhi mu'minka xurmadiisaa ka weyn. Marka waxaa la rabaa mujtamac xalaal ah oo isjecel baa la rabaa, oo isku duuban oo isku qalbi ah. Marka xantanna hadafkii islaamku uu soo degay ahaa midnimada iyo naxariista iyo wanaagga iyo far keliya in la noqdo, xantu waxaasi ka soo horjeedaa iyo cayda cagsi bay ku tahay waxaan dhibka la isu geysanayo. Marka waxaa weeye runtii waa arrin runtii aada khatar u ah.
Waaya Sheekh Nuur, Ilaahay khayr ha ku siiyo, si fiican aad u bayaamisay qaybaha xanta. Marnaba waxaa meeshaas ka cad marka inaan qofna aan sina wax looga sheegi karin sida Ilaahay uu abuuray ama uu u doortay oo isagu ama uu iska dhigay oo Ilaahay asaga
Laysu daa.
xisaab u gaara ay tahay. Waaya markaan bulshadeena usoo laabana, Sheekh Nuur, waxaa jira markaad eegto hadda sida dadkeenu u nool yahay ama meelaha lagu sheekaystay ee dadku isku yimaado ama baraha bulshada la isticmaalo ama maxaa lahaa qaybaha kale ee sida caadiga dadku meelaha ay ku kulmaan nooc kasta ay ahaadaan, waxaad arkaysaa in si fudud Sheekh Nuur tusaale ahaan in wax laga sheega inay aada u fududahay. Marka waana ka hadalna dabcan in badan qaybaha yani dhibaatooyinka oo xadiiskii ugu dambeeyay hadda ee Caaisha yaa kolley aad aada uga hadashay. Marka dadka way la fududahay marka
Ha, way la fudud tahay. Waxaana saxardidow la ogolayn mawduucaasna aan sheegay ahaa istimaacu lghiiba. Adigu kii wax xamanayayba ma tihid, laakiin goob fadhi dirir baad joogtaa.
Marka waxaad maqlaysaa Sheekh Nuur oo la xamanayo tusaale ahaan.
Sheekh Nuur oo la xamanayo, saxardiid oo la xaman, qabiil la xaman, ree hebel khayr ma laha lele, ree hebel waa shar miidhan.
Aad iyo aad way dhacdaa mararka inta badan Sheekh Nuur.
Waxaa kaloo jirta xataa xanta inkastay wada aafo iyo balaayo iyo khatar tahay, laakiin dadka la xaman haddana way sii khatar badan yihiin. Mathalan qof caalima oo ahludiina kolka wax laga sheego khatartu way badan tahay. Qof caadi oo wax laga sheegay iyo qof daaci oo diin faafinaya marka wax laga sheego way kala dembi weyn yihiin. Sababtoo waxaa ka dhalan sheekhan cilmigii uu sheegayey iyo diintii iyo khayrkii ummadda uu sheegayey inaad shaki gelisid oo laga qaadan waayo. Adigiina waxaan balaayo ahayn sheegi mayso, waxbaba garan maysid. Dadkii wax sheegayana waxaad ku tuurtay.
Muujinaysaa
Ha, marka dembigu wuu sii kala wen yahay, wuu sii khatar badan yahay. Hadda mathalan asxaabtii wax laga sheegay iyo qof culummo oo la xanti iyo qof dadkan mujtamac caadiga inkastoo wuxuu dhan uu xun yahay, haddana way sii kala khatar.
khatarsan yihiin.
Marka istimaacu lghiiba waxaa weeye axkaam bay leedahay. Kolkaad timaadid meel wax lagu xamanayo, Sidan soo socotaad u dhaqmaysaa. Awood haddaad u leedahay xantan aad ku joojisid, amar baad bixin, waxaad leedahay joojiya.
In xanta joojiso
Haddaad meeshaa madax ka tahay ama qofkii guriga odayga ka ahaa aad tahay, amarkaagaa soconay, waxaad leedahay joojiye. Way joogsatay, way fiican tahay. Hadday joogsan weydo, haddii meesha aad ka kici kartid ood ka kici kartid ood meel kale iska aadi kartid, ka kac.
aduu ka fogaan karta
Ilaa Qur'aan baa ku soo arooray: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina fa acrid canhum, ka jeedsaa layidhi, xataa yakhuuduu fii xadiisin gayr, meesha iskaga fogow. Haddaad kici weydid oo madax baas oo laga cabsadiyo meesha ay joogaan oo in la dhaqdhaqaaqaba aan la ogolayn, ood kiciba weydid oo duruufta kuu saamixi weydo, qalbigaaga wax kale ku mashquuli, hoosta ka subxaanalayso, Qur'aan hoosta ka akhri.
oo dhagaagaba ka xiro,
Haddaad qalbigaaga meel kale u duudid, moogtay maba maqlaysid, sidaasaad ayaad isku waxayn. Laakiin haddaad dhegaysatid xadiidkas, fiir siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi yani adiga maalan kolka qofku xanta bilaabo, kolkaad tabar u haysid, waxaad leedahay waryaa jooji, bi'sa maa taqul, sidii uu yidhi oo kale Mucaad binu Jabal, nin saxaabi ah oo Kacab binu Maalik buu nin wax ka sheegay kolkuu ghaswadii Tabuuka ka hadhay, yuu yidhi nebigaa yidhi ninkii Kacab ahaa awe? Nin baa yidhi labadiisa go' ee cusbaa iyo hareerihiis, yacni wax labada maraa la fiicnaaday buu leeyahay, iyo hareerihiisuu fiirfiirinayay unbaa dagaalka ka xabisay, wax kale ma jiruu yidhi. Mucaad binu Jabal baa yidhi bi'sa maa qulta, wallahi yaa rasuulallahi maa calimna calayhi ilaa khayran, waxaan khayr ahayn kuma ogin. Yacni waa difaacday. Waxaa la rabaa qof walaalka oo muslim ah marka wax laga sheega difaac, war jooji dheh, laxani iyo been baad sheegtay jooji dheh, looma baahna dheh waxaas. Xadiidku wuxuu ku soo arooray man radda can cirdi akhiihi radda allaahu can wajhihi naara yowma alqiyaama. Qofkii radiya oo jooji yidhaahda can cirdi akhiihi, yacni difaaca qofka muslimka ee walaalkii ah sharaftiisa, radda allaahu can wajhihi naara yowma alqiyaama, Ilaahay baa adigana naarta wejigaaga ka ilaalin maalinta qiyaamo. Marka qofka muslimka waxaa rabaa waa walaalka, waa gacantaadii midig, difaac, jooji dheh, waxan ma soconaya dheh, waxaad sheegaysid waxba kama jira dheh. Marka istimaacu lghiibana waa laakiin kutubtu waxay leedahay meeshii baad iska fadhidaa, waxaad leedahay yaa akhi maad naga daysaan, inaad sii dhegaysatidna qalbiga waad ka rabtaa, maad naga daysaan baad marmar dhihi, waadna sii fadhidaa, waad ku raaxaysan. Waa munaafiq baa la yidhi qofkaasi. Haddee dembigan unbaad mushtarik la tahay. Qofka waxantay iyo qofka dhegaysanaya oo raalliga ka ah waa isku mid un labadaas, dembigaas way wada leeyihin.
waa isku dembi.
Haddana bal waxaan u tallaabaynaa ha
Sheekh, intaan isla ka bixin qaybtaas, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal laga yaabo dad badan inay qabi karaan oo ah: ma jiraa marna maruu ii bannaan yahay inaan qof xanto ama aan iraahdo hebel waa sidaas ama aan qof wax ku sheega? Marna ma imaan kartaa?
Ha, way bannaan tahay, waana lix qaybood, waana u iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii Ilaahay idmo.
Mawduuca u dambeeyaan ka dhigaynaa.
Qaybta dambaa geysanayna. Waayahay.
Hahey.
Waayahay, qaybtaas waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa daawadayaasha barnaamijka laga yaabo inay gadaal uga soo biireen inaan la socodsiino. Halkan aad naga daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaadna la socotaan barnaamijka Bulshada iyo Islaamka oo aad xilligan oo kale, habeenkan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa barnaamijkeena caawa marti inoogu ah Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah ahna caalim Soomaaliyeed, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda Culimada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay xanta iyo dhibaatada ay bulshada Soomaaliyeed ama guud ahaan bulshada Islaamka ay ku leedahay. Haddii aad dooneyso inaad barnaamijkan aad wax su-aala qabto oo islamarkaana aad dooneyso inaad sheikha la wadaagto, waad soo wici kartaa. Dabcan barnaamijka teleefanada lagala soo xiriiro iyo qaybaha waa qaybaha kale ee aad kala soo xiriiri karto. Sheekh Nuur, barnaamijkan ayaan dib ugu sii laabanaynaa su-aalaha aan rabay inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa, weli waxaan ku jirnaa bulshadii iyo sidii xantii ay ugu dhex u dhex gashay qaybo badan oo ka mid ah. Tusaale ahaan, Hadda qaybtii ahayd dad baa la xantay, haddii qofka waxaa u bannaan inuu yidhaaho naga aamusa oo xanta joojiya, haddii qofkii xanti sidaa uu ku jooji waayo inuu asago lafihiisa iskaga tago, haddii laakiin uu yidhahdo naga daaya sheekaduna ha iska socoto oo uu weli qalbiga kaga raaxaysanayo, inuu ka mid yahay kooxahaas.
Kaga yar macaansanaya. Ay, waa nooc nifaaqana, nooc munaafiqnimana way tahay.
Waayahay, ha daawade ayaa qadka ku jira leeyahay Sheekh Nuur. Halow daawade, soo dhowow,
Waa dhawahay.
magacaaga iyo meesha naga soo wacayso?
Saabiriin Cabdiqaadir Cismaan,
Saabirin, soo dhowow.
degmada Mandheera.
Sheekhu waa ku maqlayaa, barnaamijka Islaamka iyo bulshada ayaad soo wacday. Bal khadka ayaa ka go'ay. Dabcan daawadayaasha way u wada furan tahay inay soo wacaan cid kasta oo danaynaysa in barnaamijkan xanta ku saabsan oo aan dareemayo dabcan in bulshadeena in bulshada ay si weyn ugu dhex jirto inaan yani ay ka hadlaan, isla markaana su-aalaha dhibaya way soo weydiin karaan sheikha. Sheekh Nuur aan usoo laabanaa. Sheekh Nuur, marka maadaama intaasoo qaybood aad sheegtay, waxaa laga yaabaa mararka qaar qofku wuxuusan awood u lahayn sida aad sheegtoo kalente inay timaado, ama dee dadka qaarkood ba aysan xan u aqoonin in si kaftana, waana meelaha ugu sahlan dabcan oo sida fudud oo baasha ku bilaabato, in la yidhaahdo hebel waa sidaas ayadoo la kaftamayo kaleento, laga yaabaa qofkii inuu qalbiga ka dhibsanayo hadalka uu ku jeeday.
Waa isku mid un kaftan iyo kaftan la'aan, waa mahashu kaftan ma gelayso.
Marna ma gelayso.
Qofka walaalkaa wax dhibaya oo naqsi u keenaya, dhaawacaya sharaftiisa, kaftan iyo kaftan la'aan waa isku mid. Yacni qofkan waxaa la rabaa in bulshadu jeceshahay, inuu nabad galo, inaan ceeb lagu aqoonin. Marka wax durid ku ah, horta inagu Soomaali haddaan halaag baaban ku jirnaa. Inta fiican ee tukanaysa ama soomaysana waxoodii meel cidlo ah waa laga qaadan, aakhira dad kalaa qaadan, dadkaa dembigoodiina ayagaa dhowta hadday xasanaadkoodii dhammaado madaxa looga shubay. Marka Soomaalidu waxaad moodaa bulsho aada u cay badan oo u xan badan. Marka cibaadadoodii iyo salaadoodii iyo soonkoodii iyo sadaqadoodiiba halis yay ku jirtaa.
Ayay ku jirtaa
Maxaan rabaa saxardido inaan ku daray intaanan u gelin maa yubaaxu min alghiiba, xanta maxaa ka bannaan? Lisaan u sheegnay lix qaybood baan sheegi doonaa. Xantu waxay u kala baxdaa, waxaa la isweydiiyaa horta xukunkeedu waa ataxriim, waa xaaraan xanta. Qof muslina in la xanto wax laga sheego waa xaaraam. Marka ma kabiira kabaa'ir miya xantu ise waa sakaa'ir?
xaaraanta xanta
Culummada badankeedu waxay leeyihin waa kabaa'ir, waa dunuubta waaweyn.
xanta ay gelaysaa
Xantu waa dunuubta waaweyn cadaabka waajibinaysa. Kabiire kolka la yidhaha ama kabaa'ir waa dunuubta qofka naarta sabab ugu noqon karta weeye. Qaar baa yidhi waa sakaa'ir xantu, laakiin culummada qaar waxay yidhaahdeen way dhici kartaa midna inay sakiiro noqoto, qaar badanna kabiire ay noqdaan,
oo ayadii kala baxaysa
oo iyadii baa kala baxaysa ayay qaar dhahaan. Laakiin waxaa loo badan yahay xantu inay kabiiro tahay, kabaa'irka waaweyn, dunuubta waaweyn inay ka mid tahay.
inay isku mid
Waxaa kaloo oo haddana la isweydiiyaa, gaalada ma la xaman karaa? Gaalada labaan u kala qaadaynaa. Qaar waxaa jira kutubta dimi ay ku sheegto oo waa dad gaalo ah oo mujtamaca muslimka ah la nool oo degan waddanka oo muwaadiniin ah oo laakiin gaalo ah, murtadiin ma aha. Kuwa markii hore muslin ahaa, kuwa hadda meelaha ka hadhadla, kuwa ma aha, waa dimi. Waxaa weeye waa sidiisu gaal u ahaaba marka hore u gaal aha.
markii hore gaala
Marka waddankiibuu dadkan waddanka degan baaba qaar kolkii hore gaalo iska ahaayeen, marka in waa qaarna waxna u muslimay. Marka waddanka wuxuu ogolaaday dowladda islaamka maamulkeed inuu ku hoos noolaado yuu aqbalay.
iyuu aqbalay
Kaas qeybtaas lama xamanayo, sababtoo ah waa macsuumu dami waalcirdi waalmaal.
xantiisu ma banaana
Xantiisa ma bannaan, dhiiggiisana waa la ilaalin, maalkiisa waa la ilaalin, sharaftiisana waa la ilaalin, waxba lagama sheegi karo. Waxaa soo hadhay kuwa asalkoodii muslin ahaa, sida hadda waxaynu adduunyada ka maqallo tiro badan, qaadiyaaniye iyo bahaa'iye iyo bakti.
Oo awalkoodii hore islaam ahaa, laakiin firqooyin aada u xunxun noqday, ama xataa shiicada intooda gaalada ah, waxaasoo dhan waxaa weeye waa gaalada la xaman kara ayay ku jiraan.
Xantooda
Sidaasoo kale gaalada xarbiga ana oo dagaalka inoo dhexeeya oo arrinteennu ay kulusha, iyagana waa la xaman karaa.
oo dagaal ku jirta
Alimaamu Alghazali wuxuu leeyahay, asagu wuxuu aada u sheegayaa qofka muslimka ah inay u fiican tahay xataa gaalada xanteeda inuu iska daayo. Saddex sababood buu sheegayaa, saddex shay buu ku cilaynayaa.
Waa garta.
Wuxuu leeyahay waa mid ah al-iidaa ma banaano, qof khalqiga Ilaahay wax ka mid in la dhibo ma banaano.
Marna ma banaan.
Yani kii xarbiga ahay ku dilaya isagu dhib male, waad iska celin, laakiin caydu moogtahay dil ma aha.
Inay wax xumaysa maa wax ma hadlayso.
Aliidaa Qur-aankuna wuxuu leeyahy waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaana wa ithman mubiina. Yani mu'miniinta in la dhibo aayaddaasaa daliil u ah. Marka aliidaa xataa ma ogtahay waxaa soo geli xataa bahaa-imta in la laayo, la dhibo, waa aad bay u liidataa. Marka wuxuu leeyahay mid waa iidaa, midna waa tanqiisu khalqi illaah. Sababka kale ay u fiican tahay in la isaga daayo, gaalkani gaalba ha ahaadee waa ummadda Ilaahay buu ka mid yahay, ma ogtahay? Markaad afkiisii iyo dibiradiisii iyo lugtiisii wax ka sheegtay, abuurkii Ilaahay yaad tanqiisisay ood wax u dhintay, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Midda kalena wuxuu yidhi waaba tadyiicu lwaqti limaa laa yacni, wax maa laa yacni aad waktigaa yaa qofka muslimkaa ma ogtahay waktigiisa waa qaali, wuu xisaaban yahay.
Waa xisaabsan yahay.
Marka intaad gaalkan caacaayay sida aan laga yaabo inuusan ku maqlayn, wax kale ku qof subxaan Allahi ma dhahdi intaad gaal wax ka sheegi leh.
Wax kala ku qabso. Aad iyo aad.
Alimaam Alghazali isagoo xagga ayuu mariyey. Waxaan hadda u gudbaynaa
Qayb
qaybtii ahayd maa yubaaxu min alghiiba,
midda bannaan
maxaa xanta ka bannaanaan kara? Culummadu waxay sheegaan ilaa lix qaybood. Xantii aynu soo aragnay dhibka ay leedahay iyo foolxumada ay leedahay, haddana asbaab lix shay yaa qarad sharci ah, ujeeddo sharciga loo baneeyey, yani waan laga maarmin: altadalum walistiftaa walisticaana waltaxdiir walmujaahiru bifisqihi watacriif. Waxaa weeye midka koowaad marka meeshan laga hadlayo, culummadu waxay yidhaahdaan ama kutubta ku qoran, intaad tidhaahdi sharcigaa wixii baneeyey, ujeeddadaadu hadday ku sii yar jirto qalbigaaga, qofkan wax u geyso, Ilaahay wuu ku daalacanayaa, waxba kolkaa kuuma bannaanaanayo. Qalbigaagu hadduusan saafi ahayn, lilaahi ahayn, oo dantan unbaa kugu kaliftay, dhib kale kuma hayo. Waxaa weeye mathalan atadallum yaa u horeeya. Atadallum waxaa weeye qof baa ku dulmiyey, qaadigii baad u geysay ama station bilayskaad geysay, waxaad leedahay qofkani waxaas iga qaatay, xoolo iga dhacay, wuu ixaday, wuu i dilay, ulba igu dhuftay. Ilaa qofka naqsi bay ku tahay, ma ogtahay? Waxaas yeelaad leedahay, way bannaan tahay, sababtoo ad xaqaaga seed ku gaadhiba haddaadan sheegin.
oo inaad sheegto waa qasab ay noqotay.
Ninkan ku dulmiyey maxkamaddii baad la fuuli, kiiskii baad ku caddayn, stationkii baad geyn, waad ku caddayn. Marka waxaa la yidhahdaa atadallum waa dulmigii lagugu sameeyaad sheeganaysaa, waa qaybtaasi way bannaan tahay, lagu dhihi maayo haddaad tirahda waxba iga xaday, moogta waad ceebaysay, maxaad saa u dhihi, lagu dhihi maayo, haddi waaba dhacanaya, moogtahay.
Qaybtaas waa bannaanta.
Midda labaadna waxaa weeye alisticaana. Waxaad aragtay qof dembi ku dhex jira, adigii wax kama qaban kartid, waad bixi, madaxdii baad u sheegi ama ciddii un wax ka qaban karta yaad leedahay, qofkii hebel ahaa ama heble ahaa baddaasuu ku dhex jiraa, meeshaasuu joogaa, dembigaasuu wadaa, ummadda ha laga qabto.
Ciddii wax ka qaban karta.
Marka isticaanadu waxaa weye qolka dadkii waad u sheegtay, moogtahay, aan ka reebna waxan baad leedahay. Isticaanadaas aad qof u soo kaalmaysatay oo waxaan ma noqonaysa iyadoo.
Xal ma noqonayso.
Ta kale waxaa weeye alistiftaa. Sheekh baad u imanaysaa, waxaad leedahay sheekhow, aabbahay hadduu waxaa igu sameeya ka war, hooyaday hadday igu samayso, walaalkay, islaantayda hadday igu samayso, hebel hadduu igu sameeyo waxaas, wixii baad sheegaysaa, sharcigu muxuu ka qabaa baad leedahay.
Wixii kugu dhacay.
Marka way bannaan tahay, laakiin culummadu waxay yidhaahdaan Waxaa iska fiican mara in la saaro, waa qodobkan hadda aan ka hadlayo, oo tidhaahdid qof hadduu qof saa ku sameeyo ka warran sheekhow, waxoogaa mara aad yar saartid.
Oo ka fogaato markaas.
Taasaa uun muhim ay dhahaan oo yar fiican, laakiin tan horena waa toosna waa loo abbaari karaa,
Oo way bannaan tahay markaas.
way bannaan tahay. Ta kale waxaa weeye afraad, altaxdiir, waa digid oo bulshadii baad u digaysaa. Taxdiirkan meelo badan buu geli. Wuxuu gelayaa qof baa qof shirika la noqonaya, shirkad bay rabaan inay wada samaystaan, mid baad khayr darri ku ogtahay iyo tuuganimo iyo laablaab iyo falsification iyo dadka shirkada noqonaya, horeykan waa ku inkaari ku dhacdee iskaga fogow baad leedahay, wuu laablaab badan yahay, ka fogow.
Dadka shirkada noqonaya. Aad iyo aad.
Ilaahay kolkaa niyadaadu daalacan, haddaad intaasun ujeedid iyo hadday ninkan adigu cadaawo hoose aad u qabtid.
Isagaa ku og Ilaahay.
Waxaa kaloo kamid matalan islaayadaas waxaa ka hoos bixi oo kale, nin baa nin rabo inuu la dego la darso, warey hala darsin baadi. Nin baa rabo gabadh inuu guursado, warey isugu dhawaanin baadi haddaad gabadha wax ku ogta. Ama gabadhii baa nin xun rabta inay ku dhacdo, gabadhii baad u sheegi, kan ana aqaanee. Waxaa tan dambe hadda tanaan sheegi loo soo daliishadaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkii ay gabadhii ay tiri waxay shukaansanaya Mucaawiye iyo Abujahmi, laba nin oo asxaabay sheegtay, nebiga u sheegtay, labadaa kee guursadaabay tiri.
Sal Allahu alayhi wasalam.
Wuxuu yidhi Abujahmi ha guursanin, waa daraabun linnisaa, naagaha wuu tumaa buu yidhi, laa yadacu alcasa can caatiqihina, riwaayad bay ahayd, usha garabkiisa kama dejiyo, bugta unbuu naagaha ku iska daawo yarkaas. Mucaawiyana wuxuu fasacluuk, waa bahalkii, waa faqiir buy, waxba ma haysto, adna nin ku dhaqdaad rabtaa oo ku biila, marka ha guursanin buu yidhi labadiiba.
Waxba ma haysto. Labadoodaba.
Zayd binu Xaaritha inuu guursan yidhi baan filayaa, u tilmaamay Faadumo binti Qays baan malay.
Gabadhii. Maasha Allah.
Marka yani waxaa weeye waa xan bannaan, soo ma arkaysid, xanna way ahayd, way banaantay.
Waxaan banaanay noqonaysaa.
Marka waxaa soo gelaya mathalan nin sheekh ahoo bidco faafinaya iyo qashin iyo waxaan diin sax ahayn. Haddoo kale waxaad aragtay mathalan nin shabaab moodi sheekh oo ama shabaab baa diin fiican fidin leh, ama nin shabaab wax cajalkiisa dhegaysan, waad uga digi, waxaad leedahay war kuwan bara kama agmarin iyo diintoone, diin shabaab ha ka qaadan, iyo wixii lamida dee shiica oo kale iyo wixii khaldanba ha u tegin baad leedahay.
Bulshada marka. Aad iyo aad. Iyo wixii la mid ah.
Qof aan aqoontii diinta ay ku yar tahay oo wax akrin baad arkay, waxbaa ka dhegaysan baad leedahay, kan asagaaba raba in wax la bare, waxaasoo dhan way soo geli.
Waxa ka dhegeysa. Ilaa ku qaldaya.
Waxaa kale oo tani waa tii afraad.
Maasha Allah.
Ka shanaad waxaa weeye almujaahiru bifisqihi, dadka xantoodu bannaan tahay waa qofka fisqigiisa la jahraya, banaanku la taagan yahay.
Tii shanaad oo banaankaa la taagan.
Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa mathalan khamradu dadka dhexdiisa ku cabaa, dee hebel khamru cabaa waad dhihi kartaa, waabaad aragtaa ay dadkiina way arkaan.
Oo waa markhaati mudan.
Laakiin kolkaad khamradii sheegaysid ha usii miismiisinoo khamru cabaa waa zani, waa tuug, waa fulay ha dhihin.
Ha ku talax tegin.
Khamro unbuu muujistay, ma og tahay, intii uu muujistay un ku sheeg, ila isagaaba muujiye, isagaaba qarinayn.
Wax kale adoo kuma haysid.
Hadduu mujalad haysto ama bahalkan jariido uu naaga sawiran oo qaawan iyo qashin iyo waa dadka dembigooda la jahra, fisqigooda la jahray yay ka mid yihiin. Marka waxaasuu la jahray waa lagu xaman karaa, waxaasuu sameeyaa baa la dhihi karaa. Qodobka kale waxaa weeye oo nasna ha u dambeeya mubaaxa ah, waxaa weeye waa tacriif,
Oo ugu dambeeya. In dadkii la baro.
waa shay qofkan lagu tacriifinayo. Haddaan la sheegin magacan, magacii waa magac oo la qaba oo naanays oo ku dhegan, haddaan la sheegin ninkii baan la garanayn. Dad waxaa jira moogtahay laqabkii ama naanaystii ay qaalib noqotay oo magaciisiiba aan saa loo garanayn, magacii baa lumaya, dan baana soo gashay sharci ah, hebelkana loo baahan yahay, lama garanayo.
Oo magaciiba u lumaba.
Waxaa dhihi marka waa hebelkii hebel jiis ahaa, hebel goobe, wax saasa. Hadday arrintu caadi tahay lama sheegeen, laakiin hadda baahi baa keentay, baahi in la sheego waa laga maarmi waayey.
In la sheego.
Qasabay noqotay.
Qasabay noqotay, marka waa la sheegi. Xanna ma noqonayso.
Lixdaas marka waa lixdii
Lixdii waxaa weeye xanta banaanid wey.
ay banaan Waay.
Hay.
Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijkeena Islaamka iyo Bulshada oo aanu caawa kaga hadlaynay xanta iyo dhibaatada bulshada ay ku leedahay. Waxaanu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka. Waxaan rabaa inaan sheekha siiyo, Sheekh Nuur Baaruud, inuu daqiiqada ugu dambeeya uu fariinta uga tegayo bulshada Soomaaliyeed uu la wadaago. Sheekh Nuur, fariintada ugu dambeeya aad dhihi lahayd dadka ku daawanaya ama nala socda?
Fariinta u dambaysa waxaa weeye: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray inay toobad keenaan. Xantu saan sheegnay waa dunuubta waaweyn bay ka mid tahay, dhibka badan ee qofka baabi'isa camalkiisii, naarna u waajibin karta. Marka in laga toobad keeno, toobadii shuruuddeedii la maro, dadkii aada xamatay xantii inaad ka xalaashatid Ood cafis ka dalabtid, ood u sheegtid.
Oo ka cafis.
Hadduu dhinto Ilaahay baa dembi dhaaf u weydiin, hadduu kaa maqan yahay oodan gaadhsiin karin, inkastoo hadda adduunyadii tuula ay iska noqotay, laakiin haddaadan gaari karin qofkii, Ilaahay baa dembi dhaaf u weydiin.
Wax si yar.
Hadduu nool yahay oodan gaadhsiin kartid, miyaad ma Ilaahay baa dembi dhaaf u weydiin mise waad u sheegi? Imaam Nawawi wuxuu leeyahay in loo sheegaa fiican, sababtoo ah dembiyada waxaa jira qaar uu iska cafin iyo qaar uuna cafiyi karin oo khatar ah. Marka in siday u ahayd loogu sheego, yani waxaan la ogolayn hebelow, heblaay, walaali, waan ku xantay, waan ku xantay, iga iska cafi, waan ku cafiyey. Culummada badankeeda taa way diidan tahay. Waxaa la rabaa wixii inaad sheegtid.
Waa ku xamata qof.
Hadduu laakiin haddii uu yahay wax haddii aad sheegtid dagaal faraha la iskaga gubtay u dhacayo, ma sheegaysid, laakiin Ilaahay baad dembi dhaaf weydiin.
Xumaan kale
Marka waxaa la rabaa haddana waxaa la ammaanay qofka muslimka waa lagu khaldami karaa, marka cafis la weydiisto inuu iska cafiyo. Salafkii qaarkood waxay dhihi jireen mar walba haddaan cafino qofku wuu u baran, way diidi jireen. Laakiin Imaam Shaafici wuxuu yidhi: man isturdiya falam yarda fahuwa shaydaan. Qofkii raalli ahow la yidhaahdo oo noqon waaye waa shaydaan buu yidhi. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed.
Waayahay, aada buu umahadsan yahay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo caawa marti inoogu ahaa barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad ka daawanayseen muddadii telefishin barnaamijku hawada ku jiray. Waxaa halkan idinkaga soo jeedinayay Sheekh Nuur oo marti ugu ahaa iyo anigoo Maxamed Maxamuud Saxdiid ah. Qadar Maxamedna waxa uu ahaa dhanka kaamarada ayuu inoo joogay, halka Maxamed Cabdixakiim Bunkana uu ahaa isku xirka iyo farsamada barnaamijka. Guud ahaan aniga iyo barnaamijka asxaabtii kale ama baadii kale igala qayb gashay, dhammaanteenu isku xiran waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الخير جاءت